Soomaali waa idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaan joogaa Jigjiga, magaalada qura, caasimada qura ay dunida Soomaali ku leedahay, ay ku walaala yihiin, ay magaca Soomaaliyeed walaal ku yihiin ayaan tegey. Aniguna saasaan iyaga walaalulahay. Magaca Soomaaliyeed baa deeqa, wixii ka hooseeyahay ima deeqo. Halkaasaan tegey. Sidii hore idinku sheegay, waxaan rabaa halkan shicibka iyo dowladdaba inaan halkani salaan sharafeed ugu tago, anigoo ku hambalyeynaya magaca Soomaaliyeed ee lagu midaysan yahay, ee wax ka hooseeyahay aanu jirin. Dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku barwaaqoobay ayaan salaan ugu tegay, salaan sharafeed iyo booqasho sharafeed, shicib iyo dowladba. Hawsheedii way dhammaatay. Waxaan joogaa, kala soo hadlaya hotel la yidhaahdo Lotus oo five star. Marka loo eego Jigjiga waa five star hotel. Marka maanta waxaan aanbabaxaya, haddii Alla yidhaahdo, Diridhaba. Waxaan u socdaa xafladii Xeer Ciise inaan ka qayb galo, oo waktigu igu simay taariikhda la qorayo inaan qayb ka noqdo ayaan rabaa. Aad baana idiin soo salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo farxad fara badan bay ii tahay maanta inaan caasimada keliya ee Soomaali leedahay ku midaysan tahay all around the world, Jigjiga, inaan joogo oon farxadda la qaybsanayo, meesha ay magaca Soomaaliyeed ay ku wada joogaan ee cidna ayna ka hoosooyin, ee ku barwaaqoobeen magaca Soomaalinimada. Barwaaqadaasana noogu tagay oon ku hambalyeynayay dowlad iyo shiciba. Aad baa idin salaamaya. Jigjiga ayaan idinkala soo waxaan idinkala soo hadlayaa, waan ujeedaa Diridhaba. Xafladaas ayaan isku diyaarinaya haddii la yidhaahdo. Saasaan isku ogaanayna. Ballanteenu saas ahayd inaan halkan tago oon salaanta culus een siday aan halkan iska dhigo. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo dunida joogta ama magaca Soomaaliyeed ku midooba, midnimadiinu Soomaali ahaato. Xeerkaas Soomaaliyeed baan ka qayb galaya ee ka dhacaya Diridhaba. Aad baan idin salaamaya.